محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad leh isugu keenay goobtan maanta aynu kusoo gebagabaysanayno dowradii ardayda iskuullada dowladda ama xukuumiga loo qabtay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dowradaas oo cinwaankeedu ahaa Jadid Iimaanaka fii Ramadaan, oon ugu talagalay in markaa ay ardaydu iimaankooda jadiidiyaan oo ay dacwadda Ramadaanta uga faa'iidaystaan. Runtii dowradani waa tii 25aad bay ahayd ee aanu intii dambe qabanno. Markaa waxa weeyaan runtii ardaydu waxay muujiyeen dadaal aada u fara badan, waxay muujiyeen juhdi aada u fara badan. Waxaanad runtii ka dareemaysay in ay heleen firfircooni aada u fara badan. Waxaa markaa ay ardaydu ku dadaaleen in ay Ramadaantii runtii ay qabsadaan taraawiixda, safka hore iyo safka labaad kamay dhici jirin, aadna runtii way ugu dadaali jireen. Ilaahay ka jisa ay siiyo. Runtii waxa weeyaan waa arday runtii dadaal badan muujisay. Waxa weeyaan sidaa uu Cabdiraxiin sheegay, kolley jimciyadu howlo fara badan ayay soo waday ilaa intaasoo sannadoodba. Nasiib wanaagna kolley rag badan oo raggii hore ah ayaa inala fadhiya maanta, oo iyagu ku dhowdu bal ka hadli doona iyaguna bal dareenkoodii hore iyo siday ahaayeen. Markaa barnaamijkan aanu wadno runtii waxaanu jecel lahay in tale iyo tusaale iyo caqliba nalala garab istaago oo nalagu dhiirigeliyo, oo markaa aan insha Allahu tacaala nalaga daalin. Waayo waxa weeyaan dhalinyaradu waa dee mujtamaca, waa indheheedii weeyaan, waxa weeyaan mustaqbalkii mujtamaca weeyaan. Marka in lagu dadaalo kuwa iskuullada dowladdana, dee waxaanu odhan jiray waa looma ooyaan, oo dee cid u maqani cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waad arkaysaa dugsiyada baraafadyada gaarka ah aad baa loogu dadaalaa, macallimiinta wan wanaagsan baa loo soo qabtaa, dee waxa weeyaan juhdi badan baa la geliyaa. Kolley ardaydan iskuullada dowladda waxaad moodaa in xoogaa dee laga yar seexday. Markaa bal hadday noqon lahaayeen raggii hore iskuullada dhigan jiray ee maaragtay dee ama shaqeeya ama shirkadahaba rag badan oo haystaa ka mid a, dee inaan iskuulladii la iloobin dowladda oo maaragtay la garab taagnaado, oo markaa insha Allahu tacaala bal annagana nalala shaqeeyo. Taas waxa weeyaan iyaduna waa point muhiima weeye. Marka insha Allahu tacaala kolley wax badan oo la yidhaahdo waxa uun ugu dambeeyey dowradii siday u dhigteen ardaydu iyo juhdiga ay galeen, midhaheedi wuxuu ka muuqday tartankii ay galeen ardaydu, oo runtii aanay kala dhicin, oo aad maaragtay runtii ay aada u dadaaleen, axaadiista oo ay qaybayeen oo ay dhakada ka sii daynayeen. Runtii aad baad ula yaabaysay, haddii runtii dee qofkii joogay aad buu ula yaabayey. Markaa juhdi badan bay galeen, casharadiina si fiican bay runtii ay uga muuqdeen. Markaa markii u dambeysayna waxaa isku soo hadhay labada dugsi, Maxamuud Axmed Cali iyo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, oo iyagu doorkan uun kusoo biiray. Sheekh Cali Ibraahim dugsigaasi sanadkan ayay si toosa ugu soo biireen, sidaasayna markaa sanadkan uga soo qayb galeen. Kadibna runtii meel fiicanna way soo gaadheen. Waxa weeyaan 40 su-aalood oo dowradii ahaa baa loo soo diyaariyey, 40kiiba way ku kala bixi waayeen. Markay ku kala bixi waayeen ayaa waxaa haddana loo dhigay in ay ku kala baxaan su-aalo generaala. Su-aalihii generaalka ahaa ayaa markaa lagu kala badiyey, oo markaa ay guush ku raacday Maxamuud Axmed Cali. Ujeeddada loo maaragtay dhiganayo dowladda ama tartanka loo gelayaana ma aha waa laga badiyey iyo ku jiqsi, laakiin waxa weeyaan ujeeddadu in la dadaalo, dacwadda laga shaqeeyo, duruustii sida loo fahmay uun in la arko ayay ujeeddadu tahay.
Sida inankii iga horreeyey uu ka hadlay fadliga Qur'aanka, wax la soo koobi karaya maaha. Maxaa yeelay Qur'aanku waa dastuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey dunidan in lagu maamulo. Innagu haddaynu dastuur dejisanno oo leeyahay dastuur baa la dejiyo, baarlamaanku ma taqaannaa sharciyeeye oo lagu dhaqmo caynkaasoo dowladdu ay leedahay, dastuur waxaa jira ka dhexeeya adduunka oo dhanba. Waa dastuurkaas waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Dastuurkaasu inoo diidi maayo, sida dadka qaarkeed qalad ay fahmeen, inaynu baranno tacliintii kale adduunka. Dee tacliintii adduunka Qur-aankii baa inoo sheegaya.
Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. U fiirso, Qur-aankan waxaan ka samaynay wax kasta oo nool biyaan ka samaynaan ka wada. Marka waxa weeyaan, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati walard kaanataa radqan fafataqnaahuma. Qur-aanka baa inoo sheegaya in cirka iyo dhulku marka hore isku dheganaayeen, dabeedna la kala gooyey, dabeedna dhulkiina hoos loo sameeyey, cirkiina xagga sare u noqday. Wax kasta oo mataqaanaa ama juqraafi lagu sheegay ama biology lagu sheegay ama chemistry lagu sheegay, waxaad arkaysaa inuu Qur-aanku xad mataqaanaa aasaas u yahay oo inoo sii sheegay. Haddii diimaha kale ama diinta masalan Kiristanka oo kale ay tacliinta la dagaalanto oo ay ku sheegaan Yahuud iyo Kiristanku Nebi Aadam waxaa mataqaanaa samada looga soo saaray oo jannada looga soo saaray cilmigii uu bartay, waa beene. Diinteennu waxa weye waxaa lagu sharfay Nebi Aadam cilmi bay ahayd. Malaa'igta u sujuuda markay leeyahay calaa cilmigiisi baa lagu sharfayey. Marka saa darteed shay kasta oo adduun iyo aakhiraba faa'iida ku jirto ayuu Islaamku inoogu yeedhay. Sidaa darteed ayaa horta marka hore iyaynaa qalad u fahmay dhallinyaradiina iskuullada dhigata inuu Qur-aanku mataqaanaa kaa hor joogsanayo waxbarashadii adduunka. Laakiin waxa lagu leeyahay Qur-aankaagiina baro oo xadiiskii Nebiga baro oo mataqaanaa aakhiro qayb noloshaadii sii, isla markaasna mataqaanaa adduunyadaadiina si wanaagsan oo sharaf la ugu noolo. Laguma diidana ama bal marka iminka waddamada reer Yurub horumara arkayso, horumarka ay gaadheen ee cilmiga ah adduunkooda ku horumariyeen, ee dhulkooda ku qurux badsadeen, ee adduunka mataqaan dadkoodii ay dhaqaalo ugu sameeyeen, cilmiga ay ku horumareen waa cilmiga Islaamka laga qaatay, Islaam Qur-aanka naftiisa laga qaatay. Marka waxaana taan idinka rabnaa waxa weeyaan inaad bal fahamtaan Qur-aanku inuu idinku yeedhayo khayr adduunyo iyo kii aakhir labadaba, inaad noqoto qof saalixa oo Ilaahay waajibku saaray yaqaana, oo wixii uu Nebigu u saaray waajibku saaray yaqaana, oo wixii Ilaahay rasuulku ka xaaraameeyey yaqaana, dabeedna waajibkiina la yimaada, wixii laga xaaraameeyeyna ka fogaada, adduunkiisana shaqaysta. Sidaasa mataqaa nolosha ku wanaagsananaysa. Walidaalika intii anagu masalan saxwada islaamiga ay soo baxday, inanba inanku xagga diinta uga dhow yahay baa iskuulka uu kaga horeeya, inanba inanku qur-aanka uga ka aqoon badan yahay oo xadiis ka aqoon badan yahay oo ka cibaado badan yahay oo ka taqwo badan yahay ayaa iskuul kale oo ka horreeya. Waan soo aragnay tobanaanka inan ka horreeya iskuulka, 10-ka inan u horreeya waxay ahaan jireen inamada mataqaanaa diinta bartay ee xagga iltisaamkooda wanaagsan yahay. Marka saa darteed ayaa qofka markuu Qur-aanka barto qiimo ziyaada ah buu yeelanaya. Waxaan idinku waanay maadaama alxamdulilah iminka aa xafladahan kasoo qayb gasheen oo aa seminaarada kasoo qayb galaysaan, dad Qur-aan jecel baa tihiin sidai ka muuqata. Laakiin haddaad ka baqato dhallinyaradu mataqaana waa iska ciyaar badan yihiin, inuu Qur-aankii uu kaa fakado ka baqato, inaad naftaada ku ilzaamiso. Waxaa fadro aan soo wada marra wey. Anigoo mataqaan da'diinaasoo kale ee waxaan arkay Qur-aankii oon kasii fogaanayo oo akhriskiisa igu sii yaraanayo. Markaasaan isku waajibiyey inaan maalintii walba juz Qur-aan akhriyo. Lilaahi calaya an aqra'a kula yawmin juz'a min alqur'aan wa ukmila kula shahrin maratan fi lqur'aan. Inaan ugu yaraan bishii aan Qur-aanka mar dhameeyey waajib baan iskaga dhigay. Ma adri markaa da'deedu ma 18 jir baan ahaa mise 19 jir. Waan arkay in Qur-aanka iga sii baxsanay. Markaan arkay ayaan waajib waxaan iskaga dhigay inaan nadar Ilaahay igu galo inaan bishii walba mar Qur-aanka dhameeyo, maalintii walba Qur-aanka mataqaan juz Qur-aan akhriyo ilaa aan Qur-aanka wada dhameeyay. Waxaan ka soo reebay waxaan haddaan safar ku jiro amase aan buka mooyaane, weliba markaana inaan isku dayo inaan qalleeyo ilaa haddada anigoo da'aasa sidii baan ku wadaado.
Ta kale, cilmigan aynu dhigno xataa iskuullada lagu dhigto, siyaabaha lagu kala horeeyo ama loogu kala faa'iido badan yahay waxa weeye waa sida diinta loogu kala dhow yahay. Anigu beri baanoo dugsi hoose dhexe ka dhiga xisaabta oo Etoobiya ah ayaan waxbaan ka sixi jiray ardayda. Maalintii dambe bal hortamaad ardaydani sida u kala fahmo wanaagsantahay waad aragtay, bal hortamaad wax weydiisid. Ardayga markuu soo kaceen xisaabta ka saxaabaa idhaa, adeereedheh, iskuulka markii lagu qoray Qur-aanka halkeed maraysay? Markaasuu ii sheegaa, waan qoraa. Ku kalaa soo kaca, waxbaan ka saxaa, adeer, berigii iskuulka lagu qoray misjir maatay intaa iskuulka markii lagu qoray Qur-aanka halkeed ka maraysay? Waxaa ii soo baxday surveygii markaan qaadeen sahankii qaaday, ardaydii ugu fahmo wanaagsanayd xisaabtu inay ahaayeen ardaydii waalidkood qoray Qur-aanka iskuulka qoray iyagoo Qur-aanka meel wanaagsan ka maraya. Kuwii ugu fahmada daraadana waxay noqdeen maxay? Kuwii Qur-aanka Iyagoon wax badan ka aqoon dugsiga la geeyey. Ma la fahmitaa? Marka waxaan leeyahay waxa weeye cilmigan islaamku waxa uu wax badan ka tarayaa noloshaada inaad maaragtay dhaqankeeda wanaajiso. Wuxuu wax badan ka tarayaa inaad dhaqaalahaaga wanaajiso. Waxaaba igaga filan dee qofku markuu islaamnimadiisa si fiican ugu dhaqmo, sigaar iyo qaad midnaba ma taabanayo, dhaqaalihiisiibaaba maaragtay nadaafadiisiibaa waabuu ka duwan yahayba, waabuu ka dhiig wanaagsan yahayba markuu halkaa taagan yahay ka kale. Markaa waad garanaysaa xataa aaminnimada, markaad laba qof aaminayso, kii masaajid ka soo baxay baad labada maaragtay ayaad markaaba yaa u soo dhowaanaysaa. Ya maaragtay waxaa looga jeeda waxa weeye islaamnimadu waxay ku suntan tahay asluubka wanaagsan ee Ilaahay inoo dooray oo bini aadamka tasliixiisa ayaa Ilaahay u dooray. Waxa weeye waxaanu maaragtay aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa fursadda qaaliga ah ee ka faa'iidaysateen iyo tartankaa fiican ee gasheen. Badintu mushkulad ma laha oo cidunbaa badin lahayd haddii la tartamo. Anigaba in badan baa layga badiyey dugsigayga. Maantana waxaan u hambalyeynayaa ardaydii iiga qayb gashay hadday guul keeneen, balsaa dambana yaan laynaga qaadin baan leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال الرسول عليه الصلاة والسلام: يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. Walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala, Ilaha runtii nicmooyinka badan ee nagu galladay ee aan la soo koobi karaynin. Kelmadihii runtii qaaliga ahaa ee culimada iyo macallimiintayadii runtii jaamacadda wax noogu dhigaysay iyo macallimiintii secondariga runtii noo soo bilowday iyo macallimiintii iyadoo waxbarashadaa kale socoto dhanka kale nooga waday in culumtii shareecada iyo dhaxalkii rasuulka caleyhi salaam inaan wax ka aragno, intuba runtii way fadhiyaan, xikmadahoodii iyo runtii waanooyinkoodii baa inagu filan. Kelmadda runtii walaalku uu yidhi runtii inamada hore ayaanu siinaynaa. Rag badan baa runtii fadhiya oo akhyaartii naga waaweyneyd ee naga da'da weyneed ah, qaar kaloo fara badanna runtii waqtigaa u saamixi waaya inay kasoo qayb galaan. Runtii shucuur iyo farxad gaara bay noo tahay qolooyinkii baryaha hore dowrooyinka iyo culimada runtii la joogi jiray in xaflad noocan oo kale u qaabaysan oo san oo kale u qurux badan runtii inaanu kasoo qayb galno. Runtii laba kelmadood un baan odhan lahaa, warku waa dhan yahay. Dhalinyaroy, maraaxil badan bay noloshu leedahay. Kolba runtii stage baad kasoo dhaqaaqaysaan. Mar baa la yaryaraayo sharabaadka la ciyaarayey, mar baa intermediate primary schoolkii lasoo gaadhay, imika secondarygii baad ku jirtaan. Secondaryga iyo wixii ka dambeeya hal kelmad ayay dhegihiinu aada u maqli doonaan. Kelmaddaasi waxa weeye challenge. In badan baad arki doontaan sucuubaad, challenge baad imika runtii markaad secondarygan ka baxdaan waxaad geli doontaan marxalad tii hore ka duwan oo waxbarasho jaamacadeed oo intii hore ka adag oo lagjaro runtii saacada baxaya. Xiisadda 45-ka daqiiqaa haddii ay idinku cuslaan jirtay, marxalado runtii saacada la hadli doono oo intuu macallinku soo hor fadhiisto uu intaasoo hadli doono, laga yaabo macallimiinta qaarna aanay waxba idin dhigi doonin, intay bugaaguna idin siiyaan ay odhan doonaan imtixaankuna waa xilliga ayaa idin sugaya. Duruufo nololeed baa idin sugaya, duruufo runtii kala duwan baa idin sugaya, xaaladii dhaqaaleed wax ku baran jirteen way isbedelaysaa, xaalado kala duwan ayaa runtii idin hor yaalla. Marka jaamacadda ka baxdaanna haddana waxay dhegihiinu maqli doonaan challenge baa ayaa dabadda yaalla, shaqo raadin iyo runtii duruufo nololeed oo kale iyo inputkii lagu gelinayay oo runtii lagaa rabay inaad soo celisaan. Haddaba challengeska maxaa lagaga baxayaa baa su'aala. Sucuubaadka iyo runtii duruufaha kala duwan ee aydan gaadhin laakiin laydinka sheekeeyo wixii lagaga bixi lahaa baa runtii mudan in la isweydiiyo oo runtii arrinkaasina culimadu inta badan inooga sheekeeyaan. Arrinka lagaga baxaya walaalayaal waxa weeye Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka gaba yaroo laba bayda buu runtii ku sheegaa. Inta u dambaysa wax uu sheekhu yidhaahdaa markuu kasoo warramo adduunyada iyo xaaladaheeda iyo maraaxisheeda, wuxuu yidhaahdaa: wattakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Challengeska iyo maraaxisha iyo runtii badweyntaa laydinka sheekeeyo waxaad kaga gudbi kartaan ee aad ka raaci kartaan waxa weeye inaad khayraadka iyo runtii dowraadka iyo masaajidada iyo xalaqaadka cilmiga inaad ka agdhawaataan.
Marka haddaan u gundadego, waxay odhanaysaa dhallinyarnimo maxay tahay? Ma shamis la qaato shaaraca la keeno yar ka shilma haystaba iska sheegan karaya? Dhallinyarnimo maxay tahay? Dhallinyarnimo maxay tahay?
Mashirqoorka maamahan dhallinyaradu sheegtee gidaarada shubkooda iyo meelaan shanqari jirin lagu shiilo talana sharcigaba la jiidhaa. Dhallinyarnimo maxay tahay? Ma shariifka heesee maqalkaba shifteeyo qaad iyo sigaar marka la isku shuuqsado shimbiraha codkooda shan shan loogu heesaa. Su-aal mala jawaabtiye, dhallinyarnimadu waxay tahay shay nolosha aadmiga mar qurun ku shaacbax, hadduu kaa shareerto ama gaadhi shaydaan shidhka hore lagu dhigo waa shaambadaan hadhi. Dhalintii dhulkayga shalay ha u calaacalin, daraad haba ka sheekayn, maanta sharafta ciidiyo shacbigoo is aamina, diinta ma u shaqaynaa, dacwaddana ma shaacinaa, sida Sheekh Sacad ma u dadaalaa. Dhalintii fikirasaa shacbigiyo dhulkoogaba gaadhsiiye sharaftee. Dhalintii dhulkaygay shalay hoo calaacalin, daraad haba ka sheekayn, maanta sharafta ciidiyo diinta ma u shaqaynaa, dacwaddana ma shaacinaa, sida Sheekh Sacad ma u dadaala. Shaydaan Obaamiyo shoodhihiisan ka maroon raggan dunida sheegtee shardi baan ka nahaydhi ma dadkii ka shilisiin. Su-aal male jawaabtiye, shaaca aan ka qaadee shinniduba itaal male markay wada shaqaysana waata malabka shiishee haamaha ku shubatee aadmigu shaxaadan. Dowladan sharaftiyo ku shaqlan karaamada musheekhdii dhigaysiyo sheekheenna keeniyo shacbigii dhiganayba Allah ka siiya khayr shidan. Wabilaahi towfiiq.
In maanta xafladdan sharafta badan aan ka soo jeediyo mowduucaasoo ah mowduuc aad iyo aad ummaddeenna ugu badan. Mowduucaasi dhammaanteen wayna saameeyey, waxaanu si gaara saamayn ugu leeyahay dhallinyarada. Markaa walaalayaal, waxa aan leeyahay qaab diineed markaan u dhiga masaladan, horta qofkan tahriibaya muxuu doonaya? Muxuu naftiisa badaha uga tuuraya? Muxuu isku dilaya? Muxuu waayey? Muxuu u socdaa? Halkuu tegaya? Intaa su'aalood haddaad isweydiiso, jawaabtu waxay kaaga soo baxaysaa alkitaabu wa sunnatu rasuul sala allahu calayh wasalam. Adigoon isdhibin ayuunbaa waxaad ka helaysaa kitaabka iyo sunnada rasuulka ayaad ka helaysaa. Halkan markaa waxaan ku soo bandhigayaa, anigoo wakhtigana ku xisaabtamaya, dhowr xadiis oo ku tacalluqa fii hadihi almawduuc. Markaa walaalayaal, awalan qofkani waa inuu ogaadaa risqigan uu cararayo iyo fii sabiilihu gurigan uu badaha iskugu tuurayaba isagoo caloosha hooyadii ku jira inuu Ilaahay u qoray risqigiisa, camalkiisa, wuxuu qaban doono, shaqi ow saciid kuu noqon doono isagoo caloosha hooyadii ku jiraba in loo qoray uu ogaado. Aynu baraarujino dhallinyarada. Waxaad halkaa ka arkaysaa ama ishtiqaaqaad kala soo baxaysaa ay tahay in dhalinteenna ku hamiyeysa afkaarta noocan ah inay yihiin dhalin aan diinta aqoon buuran u lahayn. Waayo qofku markuu diinta aqoon u leeyahay, axaadiistanna uu garanayo, kuma fikirayo. Iimaanka ayaa celinaya, iimaanka ayaa dabraya. Halkaa waxaynu arkaynaa in qofkaasi uu yahay qof cilmigii diineed uu yar yahay oo cilmigii diineed uu aad iyo aad ugu yar yahay. Inkastoo dhowaanahan dambe, siba sanadahan u dambeeyey, aad moodo inuu dalkeennu soo baraarugayo oo xaggii diinta aad iyo aad markaa loogu soo jeestay, tan maantuna ay tusaale cad u tahay. Haddii aan markaa ka sii socdo xagga axaadiista iyo aayaadka Qur'aanka iyo nusuusta haddaan u galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War nafihiinna ha halaagina, mahliko iyo khatar ha gelinina, ha halaagina nafihiinna, nafihiinna halis ha gelinina. Qofkan tahriibaya miyaanu naftiisa halis gelinayn? Waayo ma garan karo, ma cabiri karo baddan uu gelayo inuu ku noolaan doono iyo inuu ku dhiman doono toona. Waa khatar, waa mahliko. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: waar naftaada ha halaagin, naftaada ha halaagin buu leeyahay walaalayaal.
يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن.
أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان. من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان. ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في سور من القرآن. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان. يا أهلها لكم لدى الرحمن وعد، وهو منجزه لكم بضمان. قالوا أما بيضت أوجهنا كذا، أعمالنا ثقلت في الميزان. وكذاك قد أدخلتنا الجنات حين أجرتنا حقا من النيران. فيقول عندي موعد قد آن أن أعطيكموه برحمتي وحناني. فيرونه من بعد كشف حجابه جهرا روانا مسلم ببيان. وإذا رآه المؤمنون نسوا الذي هم فيه مما نالت العينان. والله ما في هذه الدنيا ألذ من اشتياق العبد للرحمن. وكذاك رؤية وجهه.